Dhawaad 11 milyan oo dollar ayaa lagu eedeeyey inay musuq maasuqday dowlad deegaanka Soomaalida. Musuq maasuq mise muran siyaasadeed ayay wajahaysaa dowlad deegaanka Soomaalida? Xaqiiqada ka dambeysa mashruuca biyaha Jigjiga. Wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Cabdi, ayaa si cad u beeniyey eedeymo musuq maasuq oo lala xiriiriyey xafiiska biyaha deegaanka. Shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa ayuu iskaga fogeeyey eedeymaha sheegaya in mashruuca biyaha nadiifka ee Jigjiga uu la kulmay maamul xumo. Wuxuu caddeeyey in wejiga labaad ee mashruuca biyaha ay fuliyeen shirkado madax bannaan oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo ACC, iyadoo dabagal ku haysay shirkadda caalamiga Emis Consultancy. Cabdi wuxuu sheegay in wejiga koowaad ee mashruuca uu dabooli jiray 25% baahida biyaha ee magaalada Jigjiga, halka wejiga labaad loo qorsheeyey in lagu kordhiyo 25 kale, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 50% mashruuca lagu guuleystay oo la dhammaystiray. Wuxuu sidoo kale xusay in mashruuc uu ka koobnaa qodista 10 ceel iyo dhismaha shan kayd biyood, kuwaasoo dhammaan la dhammaystiray sida loogu talagalay. Wuxuu bulshada Jigjiga u xaqiijiyey in biyaha ay hadda cabaan ay ka imaanayaan wejiga labaad ee mashruuca. Wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu si adag u beeniyey warbixin uu daabacay wargeyska The Reporter, kaasoo xafiiska ku eedeeyey musuq maasuq. Wuxuu sheegay in wargeysku uu si gaara ugu eedeeyey madaxii hore ee xafiiska biyaha, Xasan Maxamed Xuseen, iyo ku-xigeenkiisii, iyagoo aan loo sameyn wax xiriira si ay u difaacaan naftooda.
Waxaan dhihi karnaa waa arrin ka baxsan anshaxii saxaafadda, iyadoo aan cidna lala xiriirin oo cidna la weydiinin, in la yidhaahdo 1.4 billion lacag ah oo biyogelintii magaalada Jijiga ah baa la lunsaday oo la qoro, oo weliba jaraa'idada kuwa ugu waaweyn waddanka ay arrintaasi qoraan. Arrin la yaab labay noqotay. Waa wax koley la iskala xisaabtami doono oo aan weydiin doono caddaynteeda meesha ka keeneen.
Sidoo kale wuxuu beeniyey eedeymaha musuq maasuq ee la xiriira mashaariicda biyaha ee degmooyinka Dhagax Buur, Wangaa iyo Salaxaad, isagoo caddeeyey in qaar ka mid a la dhammaystiray halka qaar kale ay gabagaba marayaan. Hadalka wasiir ku-xigeenka ayaa daba socda warbixin ay daawacday The Reporter, taasoo sheegaysa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, uu xilkii ka qaaday Xasan Maxamed Xuseen kadib markii ay soo shacbaxayn eedeymo la xiriira mashruuca biyaha ee Jigjiga oo lagu qiyaasay inay ku baxday 1.4 bilyan oo bir oo qiyaastii ku dhiganta $10,891,050. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in Maxamed Cumar Axmed loo magacaabay beddelkiisii. Warbixintu waxay intaas ku dartay in inkastoo mashruuca la furay bishii Luulyo 2024, haddana uusan weli shaqayn, taasoo shacabka Jigjiga ka hor istaagtay helitaanka biyo nadiif ah. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in tirada ceelasha iyo kaydadka biyaha ee laga dhisay mashruuca laga been abuuray, islamarkaana qalab tayo xun loo adeegsaday, taasoo keenaysa in nidaamka biyuhu uusan shaqayn. Hase yeeshee, xafiiska isgaarsiinta dowlad deegaanka ayaa sheegay in biyo nadiifa la gaarsiiyey 51% dadka deegaanka, halka ay hore uga heli jireen 19% 5 sano ka hor. Sida laga soo xigtay xafiiska, waxaa dhammaystirmay 13 mashruuc oo biyo ah gudaha Jigjiga iyo 19 mashruuc oo kale oo ka hirgalay gobollada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida.